Muuqaalkan caawa dad kama dhexeeyo, dad kama dhexeeyo, Hawiye iyo Daarood ayuu qaas ku yahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan tusaaleeyo, Hawiye iyo Daarood ayuu qaas u yahay, weliba karbaashkiisa ayuu wataa. Dir iyo Raxanweyn 0.5 halkaa ii dhig horta, sidooda dhanba halkaa ii dhig, mar kaleetood ayaan ka hadli doonaa. Haddii aadan Daarood ahayn ama aadan Hawiye ahayn, muuqaalkan ii share garay oo qof Hawiye iyo Daarood ah haddii aad saaxiib la tahay ama aad meel ku og tahay sii gaarsii. Waa daawan kartaa, waana iska bixi kartaa, sababtoo ay tahay muuqaalku adiga kuma quseeyo, Hawiye iyo Daarood ayuu quseeyaa. Ugu dambaystana dowladnimada ayuu isugu imaan doonaa, dowladnimadana dhinacaaga ayaad ka leedahay. Sida Hawiye loo karbaashaayo waa daawan kartaa, sida Daarood loo karbaashaayana waa daawan kartaa, si aad u ogaato adiga berrito midka kugu soo socdo waxa uu noqon doono oo dhaliishaada aa u sii garato oo aad tidhaahdo maalinka la yidhaahdo muuqaalku Raxanweyn iyo Dir ayuu qaas u yahay ama 0.5 ayuu qaas u yahay markii la yidhaahdo, waxa kuu soo socdo si aad u ogaatid. Laakiin codsiga aniga aan kaa codsanayo wuxuu yahay inaad Hawiye iyo Daarood isii gaarsiido muuqaalka. Haddaa Hawiye Daarood tahayna, muuqaalkan waa kaagi ee daawo. Wuxuu weliba ku qotomaa maamul goboleedyada Hawiyaha iyo maamul goboleedyada Daaroodka iyo powerka la kala dugan yahay, waxa la kala dugan yahay reerka qaa'inu waddan ah iyo reerka dowladnimada jecel, reerka raganimada ay ka muuqato iyo reerka nacasnimada iyo liidnimada ay ka muuqato. Su'aalo door ah ayaa la isweydiinayaa, jawaabna adiga ay kaaga baahan yihiin su'aalahaas. Intaana laakiin su'aalaha nacasnimada, dowladnimo jacaylka, qaa'inu wadannimada, halyaynimada inta aanan dul tegin, waxa la kala yahay intaana dul tegin, si gaar ah waxaan kaaga codsanayaa. Maalmahan waa maqnaay muddo door ah social mediaha markii la yidhaahdo YouTube-ka iyo Facebooka kama soo muuqanin. Rugcadaagii soo rogaal celi waayadan, war halkee aaday baad lahaydeen. Caawa muuqaalkan waa kugu ammaano. Daarood iyo Hawiye meesha ay joogaan ugu geey ayaan ku leeyahay. Horta caawa si dheer ayaan u dul istaagi doonaa, laakiin waa iga codsi: muuqaalka share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, caawa waxaan isbarbar dhigayaa laba maamul goboleed oo Hawiya leeyahay iyo laba maamul goboleed oo Daarood leeyahay. Dowladnimo ayaan ka hadlayaa haddii Allah awoodali ou ogolaado. Qaa'inu wadannimo ayaan ka hadlayaa haddii Allah awoodali ou ogolaado. Sidaan ogsoonnahay, dowlad kasta ee timaada maamulada Daarood way ka soo hor jeestaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Madaxweyne kasta waa ka hor yimaadeen maamul goboleedyada Hawiyahana. Dowlad kasta way la shaqeeyaan oo way la joogaan oo way ogol yihiin dowladnimada. Su-aal baan idin weydiinayaa marka: ma Daarood ayaa qaa'inu waddan ah? Maamulada Daarood miyaa qaa'inu waddan ah? Mid Hawiyaana lama shaqeeyaan, mid Daaroodana lama shaqeeyaane, ma maamulada Daarooda qaa'inu waddan ah?
Mise ragga Daaroodka ayaa raganimadii ka badatay oo hungurigaa xadka dhaafay oo dadka ayaysan wax kula heshiin karin, oo dhaqankooda ayaa ah cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideey? Mise maamulada Hawiyaha iyo ragga hoggaamiya ayaa nacasiin ah oo wixii la rabo laga samaystaa? Mise waa rag dowladnimadu waxa ay tahay yaqaana, dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan diyaar u ah? Mataal haddii aan soo qaato Axmed Madoobe, hadda shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayuu ka baxay, si amar la'aan ah ayuu Jubbaland ugu laabtay. Shariif Sheekh Axmed ayuu la soo shaqay diiday, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la soo shaqay diiday, Farmaajo ayuu la soo shaqay diiday, Xasan Sheekh Maxamuudow mar kaleetood diidan yahay, weliba ayagoo Absame ay taagan yihiin. Axmed Madoobow, Xamse iyo Siciid Cabdulaahi Deni isku heli maysid, ee ama si Siciid Deni loo keeno Xamse ka tanaasul, ama Xamse qaado ee shirka ku soo laabo, dowladdana la shaqay. Puntland ayaa kuu soo hartay. Maamulka Puntland nin kasta oo hogaaminayay, Cabdullaahi Yuusuf ma oggolayn, Sheekh Shariif ma oggolayn, Xasan Sheekh ma oggolayn, Farmaajo ma oggolayn, maantana Xasan Sheekh ma oggola. Kii yimaadaba waa diidan yahay. Ragga Daarood miyaa marka qaa'inu waddan ah oo dowladnimada diidan, mise xaniyaha ayaa saayid ah oo inay ayagu taliyaan mooye in loo taliyo ayaysan oggolayn? Ya oo micnaha waa ulil amri, waa keligee taliyaal aan dal iyo dad waxba u oggolayn. Sidoo kaleeto maamulada Hawiyaha mid dowladnimada ka soo hor jeestay ma jiro. Haddii aan ka bilaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xaaf, Qoorqoor, saddexduba dowladnimada way la shaqaynayeen. Cali Cabdulaahi Cosoble, Waare, Cali Guudlaawe, saddexdu ayaguna way la shaqaynayeen dowladnimada. Manacasnimo ayay ka tahay oo waxbaysan diidi oqoonin, mise waa dad dowladnimada u bisil oo dalka iyo dadka waxa u dan ah yaqaan? Tusaale kaleetood ayaan soo qaadanayaa. Marka raggan maamul goboleedyada Hawiye ka soo shaqeeyey iyo ragga maamul goboleedyada Daarood ka soo shaqeeyey ayaan tusaale kaleetood u soo qaadanaya. Ragga maamul goboleedyada Daarood ka soo shaqeeyey waxaa adeeryaalkood ah oo federaalka ku matelay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ninkaa waa la dilay, wax eeda oon ku sheega hadda ma jiraan, waayo waqtigiisiba ma gaadhin. Keligii taliya ha noqdo, dimuquraadisaba ha naqdeen, ninkaasi waan waqtigiisii gaarina la dilay, wax eedahoo usoo jeedinaya ma laha. Laakiin Maxamed Siyaad dalka iyo dadka wixii uu baday, kelitalisnimadii uu dalkan ku burburiyey waa la ogaa. Ragga Puntland ka soo jeedo ayuu adeerkood yahay Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee xilka meeshii looga qaaday la ogaa. Raggaas ayuu adeerkood yahay. Maamul goboleedka Puntlandna qayb ayuu ka soo noqday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ee la og yahay dalka qalalaasihii ou geliyey, sidii oo waxyeelay, dictatornimadii oo ku shaqeeyey. Isla raggaas labadaas dhinac ayuu adeeryaalkood yahay. Ayaguna dee ratiga weyn meeshuu maro, ratiga yar waa uu orod, waddadii unbay ku socdaan. Qaa'inu wadannimo waaye waxaasoo kaleetood. Dalka waa la wada leeyahay, heshiis ayaana loo baahan yahay. Ragga lixdaa oo aan soo sheegayna, Aadan Cadde oo dalka laba mar dimuquraadiyad ku soo hogaamiyey ayaa adeerkood ah. Cali Mahdi Maxamed oo dadka Soomaaliyeed sida uu ceymiyey la og yahay ayaa adeerkood ah. Sheekh Shariif oo dalka wuxuu ka qabtay la og yahay, kumeelgaarnimadii ka soo saaray, hoggaankana tiriyey ayaa adeerkood ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo la og yahay dalka 4 sano sida uu inta ku hogaamiyey hoggaanka u wareejiyey, mar kaleetoodna dimuquraadiyad kula soo naqday yaa adeerkood ah. Wax nacasnimo la yidhaahdo ma jirto. Ee Hawiye waa dad dowladnimada u bisil oo dalka iyo dadka in dimuquraadiyad qoray isku dhiib ah lagu hogaamiyo diyaar u ah. Sidaa aawadeed dalka iyo dadku dadka way ka dhaxeeyaan, ha la ogaado. Dowladnimaduna waa waxa heshiiska lagu yahay. Haddii la waayana, Soomaaliyu islama dhalan. Sharci ayaa dalkan haga, dastuur ayaa u dhigan, dowladnimadan heshiis ku nahay, ayadaan wax ku qaybsannaa. Ninna power gooniya ma laha. Waxaa buugga yar noogu qoran, buuggaa yar waxaa noogu qoran ayaan heshiis ku nahay, wax ku wada qaybsannaa, dalka iyo dadkuna ay mid ku yihiin ay ku wada joogi karaan. Ha la ogaado. Waxaan la hadlaayana waa Daarood iyo Hawiye oo talada dalka ku loolama, madaxtinimada ugu sarreeyada dalka ku loolama. Dir iyo Raxanweynna waa wareegga labaad, ayagana waan raaci doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Dadka i daawanayana waxaan ugu baaqayaa muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Halmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.